Tartan cayaareedka wakhtiga xagaaga oo ay soo qabanqaabiyeen sagaal kooxood oo Soomaaliyeed oo ka kala socday guud ahaanba gobollada Jarmalka ayaa waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Gross Gurow ay soo qabanqaabisay cayaarahaasi. Maamulka Gross Gurow, Maxamuud Cabdulqaadir Aadan Biraaji, ayaa isagu howshaasi kaalin weyn ku lahaa. Magaalada Rosiham ayaa cayaartaasi ka dhacday ee Germany, waxaana ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Jarmalka iyo Poland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Farabadan, iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Jarmalka iyo jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka. Waxaana halkaasi cayaartooydaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo koobab kala duwan oo markaasi ay ku guulaysteen. Warbaahinta qaranka ayaa safiirka waxa uu ku ammaanay dadaalka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka iyo sida ay isugu duuban yihiin. Guud ahaan xafladdaasi sidan ayay u dhacday, warbaahinta qarankana goobjoog ayuu ka ahaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war isku tashada. Waxa meesha aada joogtiin waa meel Ilaahay og yahay. Annagu waktiga waa ka sii soconnaa, adinkuna waad soo karaydaan. Allah idin siyaadiyo. Waa inaad isku tashatiin oo istaageertiin oo iskaalmaydiin.
Waxaan rabnay keliya inaan bal aan aragno waxyaabaha aan dhisayno, jiritaanka Soomaalinimada aan dhisayno, inaan aragno waxay qabanayaan iyo siday wax u qabanayaan. Aadaan uga helnay, aadaan ula dhacnay. Waxaan rajaynaynaa mataqaana inay hore usii socoto.
Waxaan kuu soo jeedinayaa, sacaad safiir, inaad samaysid department ama section gaar ah oo ka shaqeeya si dukumentiyada Soomaaliga loo aqoonsan lahaa. Haddii departmentiga la sameeyo, waxay noqon karaan dad ka shaqeeya oo aan wax kala qaban, oo shaqadoodu ay tahay inay hawshaa daba galaan, xafiisyada dowladda kala shaqeeyaan, wasaaradaha kala duwan ee qosas kala shaqeeyaan. Marka sacaad safiir, taas baan runtii kaa codsanayna.
Annaga oo Wiesbaden ah, Gross-Gerau iyo Alshessen ahaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah, anagoo safaaraddeena kaashanayno, in aan si wadajir ah problemkeena meel iskaga saari doono. Waxaan cid walba oo halkan joogto ku boorina, walaalayaal, wax walba oo na kala fogeeyo ama aan isku muxuu ahaa raacsaneen waxaa ka weyn waxa na mideeyo.
Bulshada waad ogtihiin, isku doonaan saaranahay, dhammaanteen isku dhibaataan nahay, whatever meeshaa doontiin ka imaada Jarmalka. Waxaan aad ugu dadaalnaa inaan is aruurino, inaan ilaalsano dhaqankeena, inaan ilmaha luuqada ku ilaalino, in maxaa idhahdaa isha arrimaha diinta iyo masaajidadaan aad ugu dhaweyno bulshada.
Si sharaf leh oo nidaamsan oo qurux badan in maaragtay maanta halkaan kusoo gabagabeynayno. Kooxda kuwa gashay reer Stuttgart waa soo dhaweynaynaa, number one. Number two, kooxda reer Poland waa sidoo kaleeto. Hadalkaygu waxaa ku jiray maanta markaan hadlayay laba hadal baa ku jirtay aan soo jeediyey, aan u soo jeediyey kooxda abaabulka oo hawsha soo aabishay, kooxaha soo aabishay. Mid waxay ahayd in sanad kasta ciyaaraha kan loogu magacdaro koobka wiilka xorriyadda, koobka wiilka xorriyadda loogu magacdaro. Marka kaas la soo dhaweeyo. Talabaad, waxaan ku soo tiriyey oo soo jeediyey in kooxaha kan maanta ciyaaraya sagaalka kooxa ah in laga soo saaro hal koox oo matasha reer Germany, oo Sweden noo aada, oo Ingiriiska noo aada, oo Norway noo aada, oo Jarmalka matasha, in hal koox laga soo saaro.
Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, Germany.